Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid wanaagsan dhammaan, kusoo dhawaada warka duurnimo ee maanta. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo shacabka oo maanta si weyn uga
Dabcan waa mahadsan tahay. Waa qodobada warka ugu doorka roonle ayaanu gelaynaa. Madaxweynaha Jubbaland oo soo dhoweeyey gogasha nabadeed ee uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Madaxda maamulka Hirshabeelle iyo shacabka oo maanta si weyn uga ciiday deegaamada maamulkaasi.
Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in ciidanka xoogga dalka ay fuliyeen howlgallo guulaystay iyadoo lagu guda jiro maalmaha ciidda.
Deegaamada maamulka Puntland oo lagu kala qaybsamo maanta koowaad ee Ciidulfidriga.
Qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobollada dalka oo maanta aan laga ciidin.
Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo maanta uga qayb qaatay si weyn maalinta koowaad ee Ciidulfidriga.
Ra-iisul Wasaare Xamse oo shacabka ka dalbaday in dowladda la taageero laguna taageero dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab.
Intaas waxay ahayd qodobada warka ugu daroon, haddan haatanna isagii oo dhammaystiran.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeeg.
Ciid wanaagsan dhammaanbaba asxaabta hawada naga dhegaysanaysa. Madaxweynaha Jubbaland ayaa soo dhoweeyey gogasha nabadeed ee uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Faahfaahinta warka waxaa eegaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo maanta mar ka hadlayay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu soo dhaweynayo gogasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fidiyey magaalada caasimada ee Muqdisho, kaasi oo looga hadlayo dagaalka ka dhanka ah dagaalmayaasha Al-Shabaab. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in ciidanka ay u baahan yihiin dib u dhis ballaarin lagu sameeyo si Al-Shabaab ula dagaalamaan, islamarkaana dalka hoydin Al-Shabaab mar qura looga saaro. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa in siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo madaxduba looga baahan yahay in siyaasadda ay meel iska dhigaan, maadaama siyaasaddu ay tahay qor isku dhiib, loona soo jeesto dagaalka ka dhanka ahi dagaalmayaasha Al-Shabaab oo dhibaato xoogan ku haya shacabka Soomaaliyeed.
Siyaasi iyo dhaqan iyo cid waliba ha kala shaqaysa ciidankaas oo aan dhisna ciidamada oo aan dagaalkaas noqonna mid aan u midaysanahay. Kaasaanan diyaarunay annago haddaan reer Jubbaland nahay. Wixii aan qaban karnay, waxaan samayn karnay inaan samayno. In la isu yimaadana juhdi kastoon ku bixin karnaan ku bixinayna. La isu yimaado, gogol la isugu yimaado, laga wada hadlo waxa dhabtaa, la isweydiiyo. Soomaali maanta ay ka gudubto marxaladdan ay sii gelaysaa inayna madowgaa kusii socon. Qofna keligii wax ma qaban karo, far keliyana foor ma dhaqayso. Shayga asalkii waa midaas. Jubbaland caqabado badan baa jira, garoomaa xidhan, siyaasad baa laga shaqaynaya. Waxa shacabka taabanayaay waa wax dhibaata, cadowna uu kaga faa'iidaysanaya. Bam la tuuro iyo dhib la geysta iyo wax la sameeyey iyo shacab baa kan lagu samaynayaa iyo kan waa mid dowladnimo. Waxa shaarka loo qabay dowladnimada loo sheeganaya waa mujtamacaas iyo shacabkaas. Haddii iyaga ay noqoto inaan garan weyno waxay mudan yihiin, waa nasiib darro kale. War cidda argoosi inooga baahan iyo cidda dagaal inooga baahan iyo cidda wax naga dhexeeya waa kuwa waddanka haysta ee qasaya ee dhibaatada wada khawaarijta. Aan tooda ka shaqayno, aan iyaga la dagaalanno, aan iyaga u midowno, laakiin innagu yanaan isku soo wareegin. Waan soo dhoweynayaa wax kastoo baaq nabadeeda, waan soo dhoweynayaa in la wada hadlo, waan soo dhoweynayaa waxa aan ku jirnaa inayna noqonaynin waxna bixinaya.
Waxaan annagu Soomaaliyahaan maanta isla qabo inaan caalam kasta hadduu noo yimaado waxba nooma qaban karo.
Hadalka Axmed Madoobe ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xalay shaaciyey inuu dhigayo gogol kaasi oo looga hadlayo dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana ka qaybgalayaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo weliba ururada bulshada rayidka.
Madaxda maamulka Hirshabeelle iyo shacabka oo maanta si weyn uga ciiday deegaamada maamulkaasi. Waxaa faahfaahinta noo haya Bashiir Cali Daahir Bashka.
Ciid wanaagsan, kulli caan wa antum bikhayr. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta si weyn looga ciiday maalinta koowaad ee Ciidulfitriga, kaasoo salaada ciidda lagu oogay masjida ku yaala magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa isugu soo baxay fagaarooyinka waaweyn, kaasoo iskugu hambaliyeynayeen munaasabadda Ciidulfitriga oo maanta maalintii koowaad ku beegan. Qaar ka mid a shacabka magaalada Jowhar ayaa hambaliyo iskugu diray munaasabadda Ciidulfitriga awgeed.
Allahu akbar, Allahu akbar! Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan waxaan hambaleynayaa muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan Hirshabeelle. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay naga aqbalo acmaashii Ramadaan ee aan soo soonnay. Waxaan leeyahay muslimiinta dhammaan ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr.
Ciid mubaarak, Allah naga aqbalo camaashii bisha Ramadaan aynu soo samaynay. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka ah meel walbay joogaan hambaliyo, ciid wanaagsan. Maanta oo ah maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Hirshabeelle, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Maanta waa maalin dhammaan ummadda islaamka ku weyn. Shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Hirshabeelle waxaan ugu baaqayaa in ay ka farxiyaan walaalahooda kale. Qof walba qofka uu ka roon yahay ama uu ka gacan wen yahay inuu ka farxiyo walaalkiisa maanta ciidaya.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa dhammaan ummadda islaamka, muslimiinta meel walba ay joogaan dunida. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa kale Allaha nooga dhigo sanad barwaaqa, bashbash aan ku gaarno.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabelle inay iskugu gargaaraan munaasabadda Ciidulfidriga awgeed.
Shacabkeeda guud ahaan in ay nabad ku ciidaan, masaakiintana sida sunnada ay maaragtay u gargaaraan intay awoodaan, carruurtii ka farxiyaan, masaakiintii ka farxiyaan, ninkii wax heli karo, insha Allah, si ay maaragtay kab noogu noqoto cibaadadii aanu soo wadnay 29-kii maalmood.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa hambalyo u diray shacabka dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfidriga oo maalintii koowaad maanta ku beegan. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay dadka wax haysta inay gargaaraan dadka danyarta ah. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa hambalyo u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka dagaalka adag kula jiro Al-Shabaab, una rajeeyey in guulo ay ka gaaraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waa Bashiir Cali Daahir oo idinka soo waramayo Jowhar.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalku ay fuliyeen howlgallo guulaystay iyadoo lagu guda jiro maalmaha ciidda, sida uu warbixintan ku eegayo Daahir Abshir Xasan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa masaajidka Isbahaysiga Islaamka kula oogay salaada ciidda fidriga kumanaan ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta hay-adaha iyo sidoo kale howlwadaanada dowladda. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad uu jeediyey salaada ciidda kadib waxa ugu hambaliyeeyey dhammaanba muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, munaasabadda barakaysan ee Ciidulfidriga oo astaan u ah isjacayl, midnimo iyo isgarab istaagga dadka muslimiinta ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku booriyey dhammaanba shacabka Soomaaliyeed inay sii joogteeyaan dhaqamada wanaagsan oo aynu mudnaanta siinaynay muddadii bisha Ramadaan, kuwaasay ugu horeeyaan garab istaagga haliyada difaaca qaranka, kaalmada iyo sidoo kale u gargaaridda dadka danta yar iyo ka shaqaynta danta guud ee qaranka. Waa kan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ciidamadeenna qalabka sida eelaha ciidanka dowladda ee qaybaha kala duwan ah iyo ciidanka maxaanku macawisleyda ee ah difaaca shacabka ee u taagan ilaalinta diinta iyo dadnimada iyo dalka iyo dowladnimada intaba u taagan, in Ilaahay uu guuleeyo, in Ilaahay uu ka dhigo kuwii qaaliba oo guulaysta oo cadowgooda ka adkaada, kuwa diinta islaamka iyo dadka Soomaaliyeed karaamadooda iyo dalkooda iyo dowladnimadooda diddiga ku ah ee dibadda iyo caalamka, kuwa mujrimiinta ah ee dalalkoodii ka soo baxsaday, ee ummadoodii ka soo baxsaday, ee la noolaan waayey, inta dalka keenay ku dullaynaya ummaddeennana, waxaan leenahay muxuu ahay Ilaahay kuwii soo hanuunsamaya qalbigooda Allah hanuuniyo.
Kii aan hanuunsamayninna dhinac Allah noo dhaafiyaan leenahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa maanta oo ciida oo aan farxad ku jirno oo aan ciidayno oo aan cabbayno oo aan cunayno, ciidamadeenna qalabka sida duurka ayay taagan yihiin, ciridda ayay ku lugaynayaan, geedaha iyo maxaanku dhaha jadda ayay ku jiraan si ay u ilaaliyaan ula dagaalamaan cadowgaas. Xalay habeenkii ciidda ahayd ee dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan isugu hambalyeynayeen ciidda, ciidankeenna habeennimo waa gudayeen, waxay u gudayeen cadowga meelaha uu jooga inay tagaan. Dhowr howlgal oo lagu guulaystay ayaa xalay cadowga lagu qaaday oo wax badan ay ka soo hoydeen. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed qulubtooda Allaha afiye, dad wiilasheenna geesiyaasha aan u soo ducayno.
Si kastaba ahaatee, magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka ayaa si weyn maantii looga ciiday, iyadoo ay jiraan dad badan oo maanta sooman.
Deegaanada maamulka Puntland oo lagu kala qaybsamay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, haynoo eego Saciid Xasan Faarax.
Guud ahaan deegaanada Puntland ayaa si weyn looga ciiday maanta oo ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga, iyadoo shacabka deegaanada Puntland ay isugu hambalyeynayaan maalinta koowaad ee ciidda, sidoo kalena ay ku oogayaan goobaha markaasi lagu tukado salaada. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa ka mid a goobaha sida weyn loogu ciiday, islamarkaasina shacabku ay goobaha salaada kusoo tukanayaan, iyagoo oo markaasi soo soomay bisha barakaysan ee Ramadaan 29-kii maalmood ee na soo dhaafay. Shacabka deegaanada Puntland oo aan mikrofoonka KNN la dhex qaaday ayaan wax ka weydiiyey ciidan iyo markaasi waxyaabaha ay kaga duwan tahay ciiddii hore, isla markaasina farxadda iyo cidda ay la qaybsanayaan, iyaga oo dareenkooda la qaybsaday faamilyadooda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaasina u hambaliyeeyey in ciidan ciiddeeda ay bashbash iyo barwaaqo ku gaadhaan. Dhinaca kale waxaa jira in markaasi lagu kala qaybsamay salaada ciidda iyo soonka, oo markaasi qaybo ka mid a deegaanada Puntland ay dadka qaar sooman yihiin, halka sidoo kalena intooda badan shacabka deegaanada Puntland ay ciideen, taasi oo culimada qaybtooda ay u sababeeyeen in maadaama aan bisha soon markaasi dhammaan lana arag bisha Shawaal ee markaasi lagu afuro, ay tahay maalinta in la buuxiyo islamarkaasina 30-ka la soomo, iyadoo masaajidada qaybtooda xalay laga arkayay iyadoo laga tukanayo salaada taraawiixda iyo weliba sidoo kale salaada taajidka, isla markaasina qaybo ka mid a dadka deegaanada Puntland ay maanta sooman yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabduli Maxamed, ku nool Garoowe. Waxaan hambalyada iyo farxadda ciid fadriga la qaybsanayaa ummadda islaamka meel walba ay joogto. Sidoo kale waxaan si gaara usii ugu hambalyanayaa ummadda Soomaaliyeed iyo waxaweye meel walba ay joogaan. Waxaan mar walba bogaadinaynaa oo hambalyada iyo farxaddana sidoo kale la qaybsanaynaa ciidamada halgamayaasha ee Puntland oo buuraha Calmiskeed iyo Calmadow waxaweye halkan kaga jira iyo xaasaskooda iyo caruurtooda. Sidoo kale waxaan hambalyada iyo farxadda la qaybsanayaa faamilkayga. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiis kale Ilaahay khayr nagu gaarsiiyo, farxad iyo bashbash iyo barwaaqa Allah nagu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Magacaygu waa Shaadiye Cabdirashiid, waxaan ahay dhalinyarada ku nool Puntland, gaar ahaan Garowe. Waxaan ugu hambalyeynayaa hambalyada ciidda ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa, la wadaagayaa faamiligeyga meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo haynagu gaarsiiyo dhammaanteenba.
Magacaygu waa Cali Axmed Faarax, waxaa ka mid ahay dhalinyarada Puntland. Kulligiin hambalyo, ciid mubaarag dhammaantiin. Waxaan halkan ka salaamayaa familkeyga dunida daafaheeda ku kala nool. Waxaan leeyahay ciid mubaarag, ciidan ciideeda kale barwaaqo iyo bashbash Ilaaha nagu gaarsiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Jaamac Nuur. Maasha Allah, waxaan kamid ahay dhalinyarada reer Puntland. Maanta aad baa looga iiday dhammaan reer Puntland iyo gaar ahaan reer Garowe. Maasha Allah, dhammaan ummadda Soomaliya waxaan leeyahay kullu caam wa anta bikhayr. Aad baan ugu hambalyeynaya.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka ciidda ee Puntland.
Qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobollada dalka oo aan maanta laga xusin amaba aanan laga ciidin ayaa waxaa faahfaahinteeda eegaya Cabdulqaadir Maxamed Jakaarta.
Iyada oo maanta ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga ayaa waxaa jira qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobolada dalka Soomaaliya oo maanta aan laga ciidin, kuwaas oo laga sooman yahay, islamarkaana maalinta birito ay u tahay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir dadka ku nool ayaana maanta sooman, kuwaas oo sheegay in iyaga maanta aysan u ahayn maalin ciid ah, islamarkaana maalinta birito ah ay ciidi doonaan. Balse waxaa jira degmooyin badan oo ku yaala caasimadda, kuwaas oo maanta si caadi ah looga ciidayo lagana dareemayo ciidda. Sidoo kalena waxaa jira masaajidyo maanta aan takbiirta ciid laga akhrinin, kuwaas oo maalinta biritaha la filayo inay ciidaan, salaada ciidana lagu dukado. Degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka maamulka Galmudug ayaa ka mid ah deegaanada maanta aan laga ciidin, kuwaas oo dadka ku nool ay sooman yihiin. Waxaana ka mid ah degmooyinka Abudwaaq, Balanballe, Dhuusamareeb, Guriceel, Wisil, Baxdo, Huurshe, Xeraale iyo Cadaado, kuwaas oo inta badan ay ku nool yihiin dad taageersan hogaanka ururka Ahlusunna Waljamaaca ee horey uga arrimi jiray degmooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb ee gobolkaasi Galguduud iyo deegaano kale oo ka tirsan Mudugga. Balse waxaa xusid mudan in madaxda dowlad goboleedka maamulka Galmudug ay qeyb weyn ka qaateen maanta maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ku sugan furmaha dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay taageeraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loona midoobo dagaalka lagula jiro maleeshiyada ururka Al-Shabaab.
Rafashada ugu dambaysay ku jiraan in gacanta la saaro, alla aan tala saaranno. Waa hubaa nin safar ku yimiday iyo nin xaq ku dirira ee dadkiisii iyo diintiisii iyo dalkiisii iyo sharafkiisii difaacanayo isu adkaysa ma karaan. Dadkaanu waa dad waddamo kala duwan isaga yimiday, waa dad u yimiday inay ummaddan dhibaateeyaan. Waxaa loo baahan yahay in loo midoobo, alla aan tala saaranno. Guud ahaan waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed qof waliba meeshay joogto inay qalabka ka qaadato, nimankan cadowgaana aan iska dul qaadno, gaar ahaan deegaanadan ay sida gaarkaa ugu soo duuleen. Waxay ugu socdaan waa dulmi, dadnimadan iyo sharafkan iyo diintan ka jirto ayay diidan yihiin iyo nolosha ka jirtay. Runtii sanadihii lasoo dhaafay ummaddan nabaday haysatay, horumaray haysatay, hadday dugsi qur'aan tahay iyo hadday iskoolaadki tahay. 15kii sano wixii ay baabi'iyeen ayaa dib loo soo nooliyey.
Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo maanta si weyn uga qayb qaatay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, waxaa faahfaahinta noo soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Munaasabadda maalinka koowaad ee Ciidulfitriga ayaa waxaa si weyn looga oogay salaada Ciidulfitriga meelo ka mid ah dalkani Kenya oo caasimadda Nairobi ay ugu horeyso, iyadoo dadku ay isugu hambalyeynayaan farxadda bisha Shawaal oo dhalatay, islamarkaana meelo badan oo dunida ka mid ah laga arkay. Fagaarayaal ayaa lagu tukaday, masaajidada ayaa meelaha qaar lagu tukaday, dadkuna waxaa fariintooda hambalyada ciidda ay la wadaageen qaybaha kala duwan ee eheladooda, qaraabadooda iyo qoysaskoodaba.
Aniga waxaa la dhahaa Cabdixakiim Maxamed Kalan. Waa ku faraxsanahay maanta, waa maalin weyn, waa maalin waxa weeye munaasabad aad u weyn weeye. Waxaan leeyahay ummadda islaamka kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan fursaddan qaaliga uga faa'iidaysanayaa dhammaan faamiligayga qaarkood ku kala nool Maraykan, South Africa, Jarmalka, iyo waxaan kaloo aan aad u salaama hooyada macaano ila joogta oo Nairobi ila nool. Waxaa kaloo oo halkan uga mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogta. Waxaan leeyahay kullu caam. Waxaa kaloo si gaara u salaamayaa asxaabta miidiyaha. Asalaamu calaykum.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Maanta annaga maasha Allah si sharaf laa u ciidnay, alxamdulilah.
Waa Maslax Abuukar Xaaji oo Nairobi idinka leh ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shacabka ka dalbaday in ay dowladda taageero hiil iyo hoo ahba ay la garab istaagaan, gaar ahaana la dagaalanka Al-Shabaab. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud haynoo faahfaahiyo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu maanta gaaray deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasuu salaada ciidda kula oogay cutube ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday in ay ku garabsiiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka Al-Shabaab, wuxuuna ugu baaqay inay garab istaagaan halganka dalka looga saarayo Al-Shabaab. Wuxuuna sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hoosta ka xariiqay in muhiim ay tahay in xilligan lasoo afjaro kooxda Al-Shabaab oo haatan dagaalo culus ku wajahaysa gobolka Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi saraakiil ah oo markaas ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan iyo xubno kamid ah golihiisa wasiirada ayaa waxa ay gaareen deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas uu ka bilaabayo dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanada ay dhowaan kooxda ay qabsadeen, si gaara Awdheegle iyo Bariire, iyadoona dhowaan laga saaray deegaanada Sabiib Caanoole kadib dagaal culus oo halkaasi ka dhacay.